Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setaya Production. Waan ooga barateen barashada xisaabinta xisaabaadka ganacsiga softwareada ku salka leh. Casharkeenana wuxuu noqonayaa casharkii 21aad, koorsadii 2026-ka ee QuickBook Basic Course, oo idin soo jeedinaya halkaas sida hoose ku cad Mahdi Setaya anigoo ah. Casharkeena 21aad waxaynu kaga hadli doonaa inaan macmiil amaahino alaab fara badan si aan u ogaano waxa loo yaqaano profit and losska ama faa'iidada iyo khasaaraha. Waxaan tegi doonaa customer, dabeetana create invoice ayaan tegi doonaa. Halkaa marka joogno, waxaan dooran doonaa halkan item codeka ayaan itemka magaciisa ku baari doonaa ama fallaadhaasaan furi doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaan ka iimin doonaa waxa loo yaqaano tomato haddii ay noo taalo. Tomato hadda nooma taalo oo waxa noo sheegaya computerkeena warqadaasi uu ku qoray "not enough quantity", tayo tiro kugu filan kuma taalo buu yiri. Tamaandhadaasi waynu dhaafi doonaa. Markaasi waxaan u gudbi doonaa shayga ku xiga. Ma haysaa buu yidhi waxaa loo yaqaano cananas fruit. Cananas fruit waxaan ka dooran doonaa karatoon oo hal. Marka taabano waxaan leenahay CRT dooro, maxaa ku yaala? Cananas fruitka waxaa noo yaala 100 kartoon. 100kiiba waynu iibinaynaa 100-kaa kartoon. Halkaas dartay unitka dad pieces doonaysa halkaas ku arkaya. Wuxuu ku leeyahay 200 oo piece, 200 oo darsan oo dhigma 2400. Marka annaga waxaan doonaynaa CRT ahaan inuu iibsado 100-kaa kartoon. Close baan iska odhanaynaa. 100-ka kartoon ayaynu iibsanaynaa. 100-kaa kartoon halkaas ayaan ka dhiganaa. Markaasi 100 100 marka saa uga dhigno, CRT gaan dooranaynaa. Waxa weeye $3,600 ayaynu amahinaynaa. Macmiilkaan amahinaynaana waxa weeye Fu-aad Axmed Raabi ayaynu amahinaynaa. Waxaan dabeetana odhanaynaa save and close, save and close, save and close. Marka nahno, waxaynu eegaynaa haddaba maxaa faa-iidaa, maxaa khasaaraa. Faa-iidadu marka u horeysa si aad usoo ogaatid iyo khasaaraha, report ba tegin, company and financial, profit and loss. Profit and loss marka aan tagno, hadda waxay noqotay iibkeenu waa 3000. Marka iibkeenu o dhan laysku soo xooriyo inta practicalka sameynayna, iibabkeenu waxay noqdeen 3876. Costka alaabtan aan soo iibsanay nagu joogtay aan sii iibinayna waxa weeyaan 2417. Markaasi faa-iidada guud intaan waxba laga jarin waxaan faa-idnay 1459. Halkaa markaan kasii dhaadhacno, qarashaad ayaa baxay: 31 leydha, $1 rooshaha, masaxaad meherado $1 iyo $3 shaaha, halkaas waa $4. Biyaa baxay $3. Sidoo kale totalka wixii naga baxay qarasha waxay isku noqdeen 38. Sidoo kale mushahar shaqaale oo noqday 900 oo dollar wuxuu noqday qarashkii guud ahaan 938. Faa-iidada groceryga aan weli ahayn faa-iidada soo joogtayna waxay noqotay 1459. Hadda 521 waxa weeye net ordinary income ama net income keena ayaa 521 markaan qarashkii ka jarnay. Waaye faa-iidada iyo khasaaraha saasaa loo ogaadaa. Haddii khasaaraha aan lahayd, halkan ayaa minus aan lahayd. Casharkeenan oo ku saabsanaa sida alaab looga iibiyo macmiil loona ogaado iibkaasi faa-iidada uu dhalay ee netka marka qarashka laga jaro, halkaasuu noogu joogaa. Ku xidhnow Seetayo Production One, kana faa'iidaysa cashirkeena 21aad iyo kuwii ka horreeyey. Kulanti dambe.